Inna lillahi. Maxaa wadanka dal madaxtooyada ba way seexatay, wadankii baa lagu soo duulay kule, madaxtooyada bay hurdaa. Ciro maanta xilka loo dhaariyey siduu madaxtooyada u seexday anaanka u hurdaa huuq. Ya waa jiifaa, waa jiifaa. Inna lilah. Tol aniga may magacaabayaa agaasimaha kicinta, dheg wuxuu ku sheegitaanka, jiiditaanka, ya gacan qabashada. Tolka aniga xilkaa may magacaabo, maalin walbana wax toosin lahaa, horta dadka kaalan lahay. Ya wallahi waan kusoo kala lihi lahaa, khuuray khuuray kacban odhan lahaa, waa xilligii saacadde. Ya ilaa bakoor hooyada caayayaaga weli waa baahan yihin, mucaarad baad moodaa. Siidhigii bay sitee, laaqiya ma siidhi bay sitee. Iminkana ma doorasha laydin, doorasho kale idin hadhamiya, ma doorasho kale idin qabanaa? Innaa ilaa war waxa waa la yaabura, ruux miyaanay degaynba, sagaashankaba way caytamayaan. Ilaa ya debe anu reer macaaya xisbi baan maagayaa. Ya qofka life korka qarxiyo kuma maasantayna. Ya iminka anigu heega ma yihi, mucaarad baan, adaa heega ah. Ya iminka tusaalahaan ninku marka qofku markuu faqiir ahaan jiray, maanta oo kale Ilaahay lacag siiye maarata, waynu isbeddel sameeyo, maryo soo iibsadaayo, cadaydaayo, dhaashtaayo, timaha iska fidhaayo, raamaa iska xiiraayo, wixii hore waynu wax ka bedelaan garanaysa. Laakiin sidii berigii hore haddii lagu arko waxa la leeyahay wallahi waa gadhow, waa mashaakil. Ya iminka alaanka waxaad arkaysaa niman madaxweynaha xilka ka degay mucaaradaya, wallaahi beri buu saa nagu samayn jiray. Dee hay wuu tegey, wuu iska tegey. Ya gurigiisii buu joogaa, beertiisii buu tegey. Qofbaa wuxuu soo qoraya 94 ka sidaan ku yeelay, sidee inaad soo waxay igumaad samayn, iska naso bal waaye, iska naso. Ya waa nimanka tol baa noo iskala kaftamayaa, cayda naga daaya de walaal, waalid cayga naga daaya, hooyo cayga naga daaya. May garatay inaad muxaafid tihiin, ha laydinka darma suul soo xidha, surwaalka yara karkaran iyo kabahan. Ya xayraannimadu yay naga muuqanin. Nimankaasaan leenahay muxaafid sheeganaya. Ya weli annagaa nala moodaya inaan muxaafid nahay, maxaa khaldan? Lahayd baa laga soo diray madaxtooyadii dhammayd. Ilaa lillaah wa aniga ay soo qabsanay iga daayinayo life ma rabee, mage ma ciyaaraya nimankaa tolka nahay baan iskala kaftamayaa. Aan soo qabta lifeka inoo qarxiya, waan isalaamayaa. Shaydaankana iska naar, wallahi anigu mucaarad baan dee. Haya shaashadda garaac weydi sidee shaashadda garaac aan soo qabanayaa, weliba egas mucaaradna waan soo qabanayaa. Ya waxay soo qorayaan noo mucaarad, waxay doonayaan dadka waddanka Somaliland jooga dhammaantoodba inay wada muxaafid noqdaan, wada wadani noqdaan. Waa sheekasiyaad bare markaas. Astaghfirullah. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waan soo qabanaya shaashadda garaaca.
Halo, asalaamu calaykum aroog salaam.
Calaykum assalaam. Xagaa ka soo hadlaysa?
Ka war caafimaadka.
Gaadhina waad saaran tahay.
War inaadan horta inaadan in badan baan kula socdayo, nin reer holana waan hayo, aad saaxiibatiin malaa mubarak feera saaxiibataan, mubarak feera saaxiibasiinayo, oo nin si fiican ku garanaya baan hay kowdhe.
Xagaa ka Waaba ku nii imanaya, waa nila socdaa, baa nii imanayaaba.
Dee waan kusoo dhaweynaa, noo kaale, jaaliyadaan nahay.
Ha, waan nii imanaya. Hadalladaada waan dareemayaa, Waddani baa timi, soo dhowo.
Maya wallahi inaan wadani ma ihi. Horta markayga horeba anigu waxaa ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, waxaa magaraasa. Markaa nin aad siyaasadda ugu sii xeel dheer ma ihi magaraasa, laakiin wax walba waa la socdaa.
Waan garta.
Laakiin marka caadin laga hadlayo, awalin waxaan ahaan jiraa reer Kulmiye, ma garata?
Waan garta.
Laakiinse markii wadankii de wax badan isbedeleen, anigu aan yaro weynaaday, iska hawla adduun galaaye, samafalka iyo reer Berbera anigu ahayo, qaadhaanka iyo waxaasa ka shaqayn jiray, ma garata? Marka xaggaasaan u beynay.
Waan garta.
Laakiin adigu qudhaadu deyn badan baad soo waday howlaha qaranka iyo meelo badan soo gaadhsiiso, dee dadaalo badan iyo dagaalo badan soo gashay, ma garanaysa?
Waan garta.
Qofka biniaadankaana dee xor buu yahay inuu fikirkiisa cabiro iyo xisbigu doono uu taageero, mucaarad noqdo, muxaafid noqdo, waxa weeye waa xuquuq dastuuri aad leedahay.
Waan garta.
Laakiin iminka waxaad moodaa dadkiinii inaanay u bislayn waxay tahay mucaaradada iyo muxaafadadu, ma garata?
Su-aal yaro kooban hadalkaa yar dhex gale ma ku weydiiye, inaadeer?
Inaad soo dhowaa.
Inaadeer, horta mid baan kuu sheegayaaye, saddex isu baynu samaysana, ma garanaysa?
Exactly, waa sax weeyaan.
Horta qof markuu baahi soo maray, maalinta Ilaahay wax siiyo waa inuu dareemaa wuxuu soo maray, waa inuu dareemaa.
Waa run.
Qofkaas xaaladiisi berigii hore ku jiri jiray ku jirana inuu la yaabo maaha.
Been maaha.
Iminka nimankii reer Wadaniya ee mucaaradada haddaa soo maray aad ogeyd, iminka in la mucaarada ma ogola. Madaxweynaha xitaa soo halqaado waxaan xanaaqayaaba, qac bay odhan.
Waan ark taa, waan arkaa.
Markaa in adeer, markaas iminka qaar baa waxay soo qorayeen inuu mucaarad soo qorayay, mucaarad wax la yaaba ma ogolaba.
Bay horta dhibka jirtaa waxay tahay, mataqaanaa? Wax badan baynaan ayaynaan fahansanayn, magarasa?
Waan gartay.
Waxaynaan fahansanayn labada qof iyaga oo imika aniga saaxiibkayga dee ugu dhow in badan baan 10 sano nimaan gurigooda deganaa, mataqaanaa? Baan laba xisbi kala taageeri jirnay.
Waan gartay.
Oo weliba isagu mid mas-uul ka ahaa, anna mid weliba aada ugu dheeraa.
Waan gartay.
Dee waxa weeye dadkan waxaanay fahansanayn in magaranaysa xisbinimada iyo dowladnimadu ay ku qurux badan tahay in magaranaysa ay la kala fikir duwanaado oo la isdhaleeceeyo oo la isdhaliilo oo la doodo oo la sheekaysto, shaha la wada cabo oo la wada fadhiisto, wixii marka dambe la doodo, mataqaanaa, kabacdi wixii soo baxaa in wax lagu saxo.
Sax.
Marka horta adiga laba mid baan dee tolnimo iyo taageero aan ku ahay, labadaba dee aan kugu soo biirinayaa, ma garata? Horta wixii mucaaradnimo xaq baad u leedahay.
Waan gartay.
Taa qof aad uga tanaasuli kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin marka qofku wax mucaaradayo, qof walbaaba wuxuu jiraa level buu joogaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Oo dee level baa laga filaya. Iminka haddaan anigoo nin weyna iminka tusaale oo kale aan dee ay gabadh imaagto, aan ku odhanaa walaal dee saas ma fiicna, iska daayo. Haddaan ku odhanaa waxaas waxaas kugu sameynayaaye, tagoaniyadii aan caayo, waa kala laba, soo moogid?
Waan gartay.
Labada jeer baan waxaan soo gudbinaya unta cadhadeedii.
Waan gartay.
Marka anigu kolley wardaad ahaan waxaan kugula talin lahaa, maadaama oo dad badan oo dee iska jecel inay magaranaysa kula dhiiqaystaan ama ay ku geliyaan shoolada iyo magaranaysa iyo waxyaaba aan markaas diyaar u ahayn.
Hadalka tiirka ka caddeeye, Baabullaahi ha u jawaabin baad wadaa, sax?
Baabullaahi iyo dee dadka la tiimka ahba.
Ma dad kale caaya way jiraan oo ma jawaabin isaga. Sababtan ku jawaabay, hooyaday buu caayay.
De waa ilaab daro, laakiin se waxa weeye qofku marka uu hooyo caayaya, mataqaanaa, 50 jir hooyo caayayana, mataqaanaa, dee taasaaba ayaan darro ugu filan, soo moogid?
Dadkii ka soo jeedana ma qamii qaban.
Dee marka horeba miyay hayeenba? Maxay qabtaan?
Ma iyagaa deelag waa geesi, waa haliye bay leeyihin, waa haliye hore u socelay.
Dee ma horta isagu wax ma ka weydiinayaaba hayntii haylaanta isagu ya. Haddaba qofkaad le aqoon u leedahay, ma garanaysa, ayaad garanaysa wuxuu geliyo wuxuu gudaba. Dee sabab qof maanta isagii qaban karo oo reerkiisa ama ciddiisa ana ma jirto, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin dee Ciidagale waa reer gobo weeyaanahoo nasab lahoo boqortooyo lahoo dee aad u qiimo badan, garanaysaa?
Halkaa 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 ii jooji, halkaa ii jooji.
Yaanu markaa ku dhiiqaynin.
Horta ma wallahi ma aanu dooda waxaan ka jeclay ma jirto, waa gobaad haddaan khaldanayso maaha.
Sa.
Horta wax gun le ma jiraane, kelmadda gun iyo gobonimo wax lagu sifeeyo mataqaana? Gobonimadu waa isqabashada qof marka kooda khaldan la qabto.
Waan gartay.
Imise nina Ciidagalaaba baraha bulshada ka caytama oo si akhlaaq daran u caytama?
Way jiraan dad reerka ku abtirsado baraha bulshada ka caytama.
Cid qabanaysa ma aragta?
Su-aashu tallaa waxay tahay, mataqaanaa?
Hee.
Sabankani sabanka la isqaban jiray ma taha?
May, aan ku yar saxo, in yar baan ku saxayaa. Eeg, tusaale ahaan Hadda jeer marka live-ka soo gala ee dadka caaya aflagaadeeya, dad bay taageero ka helayaan oo waxaan ku dhiirigelinaya. Haddii aan lagu taageerin oo reerkooda diidaan oo ay u share galayn, like siinin, maagaan, ya qofku wuu iska joojinaya.
Waa run, been maaha. Been maaha. Waan gartay.
May garat? Aniga reer baa Habar Jeclaan kasoo jeeda, ma garat? Wallaahi habeen dhawadan soo qaado, weliba reerkiisa soo qaadal qaaday wada saabkayga Habar Jeclaan uga qaxay.
Dee iminka aniga ku canaanaya, de Habar Jeclnimo ku canaanaya.
Waka, haa.
Ku canaanaya.
Meel yar baan kaa tusayaa. Run baa dadku marka shayga runta lagaa dadku way dhibtaa. Meel yar baan kaa tusayaa. Laba hablood baan tusaale kugu soo qaadanaya. Tusaale ahaan, gabadh Luqmaan Yara qabi jira, ma garanaysa?
Sax.
Maalmo dhow ay khaldantay oo nin Dhulbaantaa live soo la soo gashay, ma garanaysa?
Si fiican.
Waynagi nidhi waan ku dilaynaa, wallahi waan ku dilaynaa.
Waan gartay.
Way sigatay, halis bay gashay. Raaligelin bay bixisay, waynu qabannay.
Waan ogaa.
Fanaanta Ogbaadaras maad arag?
Sax.
25-kii August waxay samaysay, ma ogid?
Waa garanaya.
Waxaan inii hambalyanayaa, waxaan igu hambalyanayaa sida ciidanka u layseen. Dee waa ay u cid qabatay miyaad aragtay? Hortoo sheegtay.
Waan runtaa.
Eeg, gobonnimada lagu sheegay waa isqabasho weeye, dadku inay isqabtaan baa
Laakiin inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Horta dee in badan baynu waddanka dee joognay oo waayaara ka nahay, magaraasa?
Waan gartay.
Iminka tusaale oo kale, dee maanta marka afka reernimada lagu hadlayo, Habar Jecloo kale dee mar baa jirta ee mucaarad ahayd, magaraasa?
Waan gartay.
Anigu xisbiga Kulmay taageeri jiro, dee kuwa ugu waaweyn aan ka mid ahaan jiray, wayba ku dhintaa.
Waan gartay.
Wax badan oo berigaa aanan fahansanayn
Waan gartay.
ayaan iminka fahansanahay.
Waan gartay.
Oo waxaad baranaysaa markaad iminka dowladnimada soo marto, waxaad baranaysaa in dee wax la mucaaradi karo, in wax la muxaafidi karo, inaan waxaan kursigan qabashadiisu aanay waxba ku dhex jirinba.
Waan gartay.
Marka dee reerkan horta niyow anigu intan ka aqaan reerka Garxaj lahaado, rag badan oo asxaab ka nahay, adiguna dee kula waad garanaysaayo, dad anigu markaad caadi loo wada joogo dee xun ma taqaanaa. Uma arki jirin, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiinse intii mucaaradnimada iyo dee xisbiyadan iyo waxaweye dhalinyaradii waxaa la geliyey cuqdad badan baa la geliyey oo afkaara khaldan baa la geliyey, waxba laydima ogolo, waddanka waxba kama tiidin oo nacayb badan baa galay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dadkuna markay nacayb badan galaan, waxaana aanay horeba u arag wixii.